Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wacalaa aalihi wasaxbihi waman waalaah. Dhammaan walaalaha muslimiinta ah, waxaynu isxasuusin lahayn oo inagu soo dhow bishii barakaysnayd ee Ramadaan. Ilaahay subxaana wa tacaala caafimaad qab haynagu gaadhsiiyo iyo amni iyo iimaanba. Runtii waa bil aad iyo aad u qiimo badan, qofna aan loo tilmaamaynin fadliga iyo wanaagga ay leedahay. Waxaa markaa habboon, walaalayaal, inaynu hadda kusii talagalno bal bishaasi wixii aynuga faa'iidaysan lahayn. Waxaan si gaara ula hadlayaa walaalaha balwaduhu ay daashadeen. Bishaasi waa bishii aad isxorayn lahayd, waa bishii aad cabdun lilaah noqon lahayd, addoon Ilaahay oo cid kale aan addoon u ahayn, baakidh sigaara qof aan addoon u ahayn, caleen aan addoon u ahayn, khamri iyo balaayo kale aan addoon u ahayn. Maxaa yeelay waxyaalaha balwaduhu qofka way addoonsadaan, iska daa isagoo iska dayn kari waaya. Dhaladaasaa qasbaysa, caleentaasaa qasbaysa, maxbadaa sigaarkee uu qiijinaya ayaa qasbaysa oo naftiisii oo dhan ka qaalib noqonaysa oo maamulanaysa. Walaalayaal, waa bishaanu isxorayn lahay. Qofkii hawo kale iyo balwado kale oo nafsiya, hadday been tahay, hadday xan tahay, hadday balaayo kale tahay, waa bishii la xoroobi lahaa. Ramadaantu waa shahru takhyiir, waa bishii isbeddelka. Waxaan rabnaa, walaalayaal, qof kasta oo muslimii hadda inuu ka fikiro wixii uu ka xoroobi lahaa bishaasi Ramadaan. Walaalaha balwadahalana si gaara, si gaara waxaan idiin leeyahay, war waa bishaad isxorayn lahaydeen. Waar imikaba casiime iyo go'aan baa loo baahan yahay. Hadda ha la go'aansado, Ilaahayna subxaana wa tacaala ha la kaashado, way hirgelaysaa biidni illaahi tacaala. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.